Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Barasaabka gobolka, gudoomiyaha gobolka, dadka sharafta leh ee aad iyo aad u qurux badan, rag iyo dumarba leh, ee u dhashay waddanka u badan, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, hadalka ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan, markaan ka soo qaado Boobe Yuusuf siduu u helay inuu soo saaro Cabdilaahi Suldaan taariikhdiisa, wuxuu kaga bilaabay maalintuu dhintay ee geeridu u timid. Tiyo lagu aasay Kalabaydh ayuu diiday in Kalabaydh lagu aaso. Isagaa soo qaaday oo Gabiley keenay. Maalintaasuu kaga bilaabay uu magaciisa muujiyo, isagoo u dhashay gobolka Gabiley, kana tirsan muxuu ahaa Somaliland. Wuxuu ku dadaalay siduu magaciisa u soo saari lahaa. Hawloo dhan wuu diiday, in wax kala qabto wuu diiday. Maalintuu qabriga ku riday ayuu taariikhdiisa ugu talagalay inuu soo saaro Cabdilaahi Suldaan. Waa kaa, waa la arkayaa halkuu soo gaadhsiiyey iyo intuu soo gaadhsiiyey, waa la arkayaa. Laakiin ma la helayaa ciddii isaga ka meel qaadi lahayd ee sidiisa oo kale noqon lahayd? Ma laga helayaa gobolka Gabiley u dhashay? Jawaabtaa la sugaa. Waayo, suugaantu waa dhaxal, gabaygu waa dhaxal, taariikhdu waa dhaxal, qof keligii ma laha. Somaliland baa wada leh, gaar ahaana Gabileyba. Waa in laga helo ciddii dhaxalkaa lahaan lahayd. Dhalinyarta inoo joogta ee quruxda badan leh waxay u dhasheen gobolka Gabiley. Waa in laydinka helo taariikhdiisa inaad raacdaan iyo wixii uu idinka tegey aayihiisa inaad yeelataan ood ka balisaan gobollada. Haddii aan ka soo qaado Xamar, cadow baynu nahay, laakiin haddana way ka maarmi waayeen oo maanta ay xafladda leeyihiin gabayga way saaraan. Inala ma lahe innagaa leh. Jabuuti way saartaa, inala ma lahe innagaa leh. Waxa weeye haddaba annaku gaal uma lihin, Somaliland baa leh. Waxaan kaga baxaya hadalkayga dheerayn maayo. Waa in la helo ciddii Boobe bedeli lahayd ee Somaliland ama gobolka Gabiley. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.